Waxaan runtii salaamayaa Jenaraal Gaafow iyo akhyaarta horay fadhida, dhammaan ka soo qaybgalayaasha nooc kasta, meeqaam kasta iyo magac kastoo ay ku fadhiyaan. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan kadib, waa xilli dambaa la joogaa. Saddex qodob oo yar ayaan rabaa kelmadayda inaan uga faa'iidaysto, bogaadin iyo dhiirigelin qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaan ka aqaano Jenaraal Gaafow, xildhibaanka saaxiibkeeya. Qaybta saddexaad buuggaan qayb ka dhiman oo aan sheegayo. Buugga marmarka qaarkood waa la naqdiyaa buugga laftiisa. Marka koowaad waxaan bogaadinayaa jenaraalkan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, hantida Soomaaliyeed. Markaa buuggan si fiican u akhrisid, aniga daraad buu ii soo diray, intiisa badan waa akhriyey. Wuxuu ka mid yahay hantida ummadda Soomaaliyeed ee hartay ee baaqiga ah, waayo ilamaa markuu dugsiga sare ka baxay ilaa iyo hadda wuxuu u shaqaynayey, waxaa wax soo bartay dowlad, wuxuu jago ka hayay dowlad Soomaaliyeed, wuxuu sameeyey wax badan. Marka dadka kooban ee asadka ah ayuu ka mid yahay. Inuu noo sii reebo xusuustiisii iyo taariikhdiisii qayb ka midana waa uga mahad celinaynaa, waana bogaadinayaa Cabdicasiis Xildhibaan oo runtii buuggan qayb libaaxle ka soo qaaday inuu soo baxana, isagana uga mahad celinaya. Qaybtaas waa bogaadintii. Jenaraalka intaan ka aqaano waa soo wada shaqaynay, haddana kolliig baan nahay oo xildhibaan ayaa wada nahay, isku meel xitaa waa fadhiisannaa inta badan baarlamaanka marka lagu jiro. Marka nin runtii akhlaaq badan, Soomaaliya oo dhan u siman tahay, shaqayaqaana, wixii baahiya oo looga baahdo qof Soomaaliyeed uu ka soo toosin karo guriga, saxiixiisiina ummadda Soomaaliyeed qofuusa anficin ma leh, ama Cabdilashidaayi ha lagu saxiixo ama toos ha u saxiixee, qof kasta oo Soomaaliyeed oo socotay oo diyaarad raacday oo xaj aaday oo cumro aaday, ama ha ogaada ama yuu ogaadane, fadli weyn buu ku leeyahay. Marka taasaaba ajarkaasaaba ku filanba, intaasaaba ku filanba jenaraalka waxtarkiisii. Taasna runtii yacni nin asagoo noolna dadkii waxtaray, saxiixiisiina waxtaray waay. Marka qof caadiya maahan, nacfiga uu ummadda u leeyahay ilaa iyo haddana waa noo joogaa. Qaybta u dambaysa buugga xusuus qor marka la yidhaahdo, shaqadiisii basuu ka warramay jenaraalka iyo Ceel Garweyne inuu ku dhashay. Ceel Garweyne waa fidhowya in badanba buugga meesha lagu soo bandhigayo iyo Ceel Garweyne maba kala fogo, laakiin qaybtii noloshiisa ku saabsaneed jacaylka iyo guurka iyo carruurtiisii iyo qayb muhiima oo maaragtay intaas kumaan arag buugga, inta badanna buwaagta xusuus qorka, laakiin waxaa laga yaabaa jabtar gaara inuu yahay, nin romantiga inuu yahana waa naloo sheegay. Marka qaybtaas waxaan u malaynayaa jenaraalka ama Cabdicasiis Xildhibaan baa ilaaway ama dib uu dhigtay, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono buwaagta soo baxda soo socto ku soo socdo. Ugu dambayntii waxaan mahadcelinayaa runtii jenaraalka iyo dowrkiisaas oo dhan iyo aabba fiican inuu yahay, intaba isna waa bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan ku dayanno insha Allah taariikhda kooban ee qof walba leeyahay inuu reebo. Intaanna waxaan u malaynayaa iskuulka markuu aaday dadka qaarkood Masaarida aan aniga buwaagtooda akhriyaa iyo Suudaanta iyo dadka Carabta markay mudakaraadka noloshooda ku saabsan ay qorayaan, subaxii iskuulka markuu ka soo baxo ilaa uu ka soo laabto hal buug buu ka dhigaya. Marka jenaraalka min 54-tii ilaa iyo hadda suurtagal maa buuggan keliya. Marka jenaraale weli wax kalaa lagaaga fadhiyaa, intaan markaa ma nagu filna. Waa mahadsantaha.